Waxaan gacanta ku haya invitationka xafladda sagootinta Baaba Catooshara. Muuqaalka like sar oo saaxiibadaada gaarsii. Ma tahay taageerayaasheena? Ma jeceshahay barnaamijyadeeda? Caawa muuqaalka like sar oo saaxiibo badan gaarsii. Invitationkii waa ka, waa arkaysaan, xarunta Raadiyo Jowhar ayaan hadda ka soo hadlaynaa. Saacan aad daawanayso muuqaalka waa inaad like saartaa, waa $3 oo keliya. Waxaa soo dhaweynaya wariyaha.
Weliba raqiis, Catooshow. Runtii waa sagootin, maadaama aan ugu talagalna xafladan inay tahay xaflad weyn oo qiimo badan.
Codka macaan.
Ha ii gelin baasha baas banaankan, wixii gelisa way dambeeyaan. Marka asxaabta Jowhar iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow waxaan rajeynaya inay kasoo qaybgeli doonaan xafladan. Waxay ka dhacay Hotel Jowhara.
Hotel Nuur Jaka waaye. Hotel Jakay ka dhacaysa xafladan, waa $3 hay.
Wallahi aad ugu faraxsanahay in maanta Raadiyo Jowhar aan kasoo muuqano. Waxaan rajaynaynaa xafladda sagootinta aan samaynayno inay kasoo qayb galaan dhammaan Soomaali weyn ayu nooc. Waxay ka dhacaysaa Hotel Nuur Jaako, sidoo asxaabteeda ay hore u sheegeen. Marka kasoo qaybgal wanaagsan meeshaan.
Lacagtana raqiis waaye.
Lacagtana iska raqiis.
Fanaanka hurdahay.
Iska $3 waa $3. Anaga bulshadeena u naxaynaa.
Catoosh, waxaa xusid mudan fanaanka markii la gaaro xafladaas in uu tintiisa idin tusi doono.
Waa taas sharciyaa ka yaalo.
Sidoo kale dad kasoo qaybgeli
Sharciyaa ka yaal.
Maalinta Isniinta.
Maalinta Isniinta ah 9 saac ay bilaabanaysaa.
Oo galabnimo.
Ee galabnimo. Marka ilaa iyo 1 saac ilaa iyo 12-ka saacna waa soo gabagabeynaynaa.
Kale Catoosha, dadka dhihi jiray fanaanka ajnabi miya, maalintaasi kale ogaa inuu Soomaali dhalad yahay. Dad badanaa ku wareereen, ajnabiya kooya magaalada le ku hayaan.
Dad badanaa waxay dhaha Catoosho barnaamijkiina xafladda goormee waaye? Caawa waxaa nasiib leh qofka muuqaalkaa daawanayo. Sidoo kale waxaa ka codsanaynaa dhammaan taageerayaasheena dal iyo dibidda meel walba ay joogaan in muuqaalka like la saaro, qof walba uu gaaro in lisxilqaamo oo like la saaro, saaxiibo badan la gaarsiiyo, kaalintooda la qaato. Invitationka maanta oo Khamiis ah ayuu bilaabanayaa. Sidaa arkaysa invitationkii ayaa gacanta ku haynaa, waxaana kasoo doonan kartaa xarunta Raadiyo Jowhar, sidoo kale inta xarunta Maxamed Cadow, xarunta Xaaji iyo xarumo kale oo ay ka mid yihiin Yuushi Ibraahim, iyo sidoo kale inta xarunta meeha ice creamka magaalada Jowhar. Xarumahaasoo dhan waa geynaynaa. Dadka reer Buulasiido waa u dhaweynaynaa bahasho iskuulka Almustaqbala loo soo dhigaa. Dadba
Markan waa loo fududeeyey, haddii iskuulkii la geeyey ardadana hore le usoo baxaan, ayagoo bugaagtooda wataan xitaa way imaan karaan. Waa fursad qaaliya, waan runtii maalin weyn oo cajiiba oo taariikhi ah ee dadka Jowharna ay xusi doonaan maalintan, maadaama fanaanka oo Jowhar ku cadaaday, ku qurxoonaaday, meesha oo hibadiisa kasoo bilaaban aan joogna maanta. Waa raadiyihii uu ka aqrin jiray ee wararka iyo ciyaaraha. Ninkan aa ujeeda Maahir, waxaa lagu leeyahay yaraantiisii xaalado adagoo soo maray, sitey oo ka dhacay, sitey sitey. Ninka marka sitey ka dhacay maanta wuxuu ka mid yahay dadka dunida ugu caansan ee ugu magaca weyn ee fanaan. Iyo sidoo kale dad qaara waxay dhahayeen fanaan oo dugsi jooga weligan ma arkin. Marka ninkaan shiiqul kulli waaye. Marka waxaan leenahay maalintaas iyo hala dareemo in Jowhar ee ka dhici doono xaflad weyn oo qiimo badan oo taariikhi ah. Ee waxaa la geeyey bareefadyada, hoteelada iyo goobaha ugu caalamisan iyo Raadiyo Jowhar. Hadda idin kala soo hadlayna bartamaha stuudiyaha ee raadiyo qadiimiya oo runtii dadka Jowharna waxaan leeyahay waa dad gob ah oo ku wanaagsan marti.
Weliba dadka qaabkay isku diiwaangelinayaan invitationka group group uu dhiibi doonaa oo waa 10 qof ama shan qof si tirada ay u wareerin. Dadka waxaa la siin doonaa warqadda invitationka, waxaa laga qori doonaa magaciisa, nambarkiisa iyo goobta uu iska diiwaangeliyey. Xafladan ma la dhihi karaa xafladihii hore way ka duwan?
Tooshow, si aan loogu wareerinba waxyaabaha intaasoo dhan loo sameynaya waxay tahay si loo ogaado dadka xaafadaha ay kaga soo qayb qaateen iyo deegaanada u dhowdhow, magaca oo saddexan iyo lambarkiisa, iyo sidoo kale kadibna lagu wareejiyo fiitadii oo xaqa u lahaa, islamarkaana si ay ugu fududaato inuu hoteelka soo galo, maadaama hoteelka uu yahay hotel weyn oo caalami ah. Islamarkaana waqtigan baan u baahinaa, iyadoo Isniin maalmo badan ay ka dhiman yihiin. Hadda xilligan aan la hadlayna waa soo doonan kartaa magaca iyo waxa dhan haddaa buuxiso hore ka qaadan kartaa si aad jeebka usii gashato. Waxaa laga yaabaa in infitooyinku kaa dhammaadaan, in hoteelku buuxsamo, waqtiguna uu kaa dhaco. Marka ka faa'iidaysta waqtigiina.
Waxaan leenahay shacabkeena Soomaaliyeed, ninkii wax haysto, ninkaan wax haysaninba waa kasoo qaybgalaya karaan. Sababtaa $3 ugu dhigna waxay tahay qof waliba inuu yimaado meeshaas oo fanka aan soo nooleyno, wixii aan hore u qaadno, aan adduunka tusno inay Jowhar tahay meel oo fanaaniinta imaan karaan oo fankii suuganta soo dhaweynayso. Mideeda kale, commentiga ii soo dhacay maanta waxaa layidhahay cayaarihii Sudaneeska oo.
Waryahan u baahannahay ciyaarta boodboodka aan rabnaa liigu soo codsanaya, marka inaa ugu turtaan kaara wariyo.
Xabsiyaa u galay, yaa lii qaldin. Xabsiya waxaa ku jiray 3 maalin. Dheeshaan weligeed waxaa la ciyaar Soomaaliya ka dhacda mala Jabaan miya? Marka waa iska dhaafay.
Dadka iga codsanaya ma dheeshaas?
Maya, maya, waa iska dhaafay ciyaarahaas.
Sidoo kale
Muga anoo basaxiir ah, xaalad kale ku dheeliy ma furno.
Sidoo kale halkaa waxaa kaga mahad celinaynaa maamulka Radio Jowhar iyo sidoo kaleeta maamulka ee degmada Jowhar, sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar oo uu hogaaminayo Cusmaan Baari iyo sidoo kaleeta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leenahay gudoomiye dhalinyara oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey magaalada Jowhar, noo kala kacshay, waana runtii gudoomiyaha Jowhar, nin xafladii nagala qayb galay xafladii madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu kasoo qaybgeli doono xafladda sagotinta. Weli waxaan leeyahay gudoomiyaha ugu shidan ee Jowhar, haddaad Jowhar imaato aadan gudoomiyaha la kulmin, waxbaa kuu dhiman.
Marka Xaando asagana waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Hirshabeelle, madaxda ugu sareysa Hirshabeelle. Maanta waxaa farxad noo ah inaa maanta aan dhex joogno Raadiyo Jowhar, invitationkiina gacantaa ku hayno.
Catooshu, saas waaye, waana maalin qiimo badan oo fursadan ay tahay fursad cajiiba ee fanaaniintan ay nala joogaan. Waana maalin Isniina, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, intaasoo keliya ka dhiman. Intaas waxaan u sameynan invitooyinka waa yaryihiin, waqtigana waa badan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inaysan idinka buuxsamin oo aad ka faa'iidaystaan waqtigaas, maadaama waqti badan aan jaanis u siinay saaxiibadan iyo sidoo kale dadkana taageero oo aan halkan socdaal dheer aan uga soo galnay magaalada Muqdisho si aan ugu muujino inaan jecelnahay, ayaguna ina jecel yihiin. Marka maalinta Isniinta waa maalin weyn, waana 9-ka galabnimo. Firimbiga 9-ka galabnimo markii la gaaro, fiiq, waa dhammaha. Mar haddii 9 galabnimo la gaaro, infiitada way dhammaatay. Marka sidaas la socda.
Infiitada aad u yartaa.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jowhar iyo nabaaxigeeda in xafladda Baabacatooshare ay ka dhacayso hoteelka Nuur Jaako oo ku yaala magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag. Xafladan ayaa waxay noqonaysaa xaflad aad u shidan, iyadoo xafladda ay dhici doonto maalinta Isniinta galabnimadeeda 9-ka galabnimo. Sidoo kaleenta lacagta invitationka lagu iibinayo ayaa waxa ay tahay $3. Invitationka waxaad ka heli kartaan goobo caan ah oo aan idiin tilmaamayna: xarunta Radio Jowhar, xarunta ee lagu magacaabo Maxamed Cabdo Diishar iyo sidoo kale Yuushi Ibraahim iyo xarunta ice-creamka magaalada Jowhar. Haddaba dhammaan dadweynaha danaynayo waxay la soo xiriiri karaan lambarka shaashada kaaga muuqda ama waxay soo gaari karaan dhammaan xarumaha aan sheegayno. Sidoo kaleento waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad like saarto oo aad sii share garayso, saaxiibo badanna aad gaarsiiso.
Catoosha, waxaa kaa codsan hal mar inaan lambarka ugu celiso si ay mar kale u fahmaan lambarka ay naga soo wici karaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba.
Nambarka furaha waa 7421489, ama soo gaar xarumahaasi si aad u hesho. Sharuudaha waxaa qayb ka ah waa lagu diiwaangelinayaa magacaaga, nambarkaaga iyo goobtaad invitationka ka qaadanayso.
Sidoo kale Catoosho, dad badana waxay isweydiinayaan maadaama tiimka uu baxayo Muqdisho u socdo, haddana xafladay samaysanayaan, qaabkee lacag uga dhigeen dad baxayo? Marka waxaan rabnaa inaan dadka u bidhaamino lacagtaas ee dad masaakiina oo ku nool duleedka magaalada Jowhar ayaan rabnaa inaan ku caawino, aan si sadaqa ahaan aan dadkaas ugu qaybino, maadaama ay ku sugan yihiin barakacyaal, xaalad adag ay jirto, biyo-la-aan ay ka jirto, cunooyinkan xaaladoodaba ee aad u adagta. Marka lacagtaas aan halkan ka aruurino, halkaas ayaan rabnaa inaan ku bixino. Marka dad badan oo su-aalahaas weydiinaya ayaa jiro, sidaas ayaan u bixin doonaa haddii Eebba raalli ka noqdo.
Marka waxaan idiin leenahay Soomaaliya dhammaantiinba isxilqaama oo soo doorta invitationka, la soo xiriir lambarka shaashada kaamo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.